Ee meel kasta ka kala timi aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u salaamayaa bulshaweynta reer Kulmiye meel kastoo ay ka yimaadeenba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mahadnaqa weynna waxaa leh laanta Finland ee kulankan inoo diyaar garaysay. Raggii dumarba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, uu hogaaminayo guddoomiyahoodu Axmed Khaliif. Salaanta inta aan ku koobno, wakhti ma haysanno. Waxaan jecelahay dhowr waxyaabood oo ku saabsan xisbiga Kulmiye uun inaynu maaragtay ku soo koobno. Xisbiga Kulmiye waxaa og tihiin xisbiyadii markii ugu horreysay ee aynu aasaasnay xisbigii ugu dambeeyey buu ahaa. Waxaanu noqday xisbigii dowlad dhan oo jirtay muddo dheer bedelay, isagoo mucaarida ka guulaystay, oon ka dhicin ilaa imaka Geeska Afrika kamay dhicin xisbi keliya intaa ay jirtay taariikhda oo mucaarida oo ku guulaysta inuu dowlad bedelo. Kulmiyaa ugu horreeyey. Waa guul aad iyo aad aynu dhammaanteen ugu faanayno. Kaalinta ay ku lahaayeen dadka qurbajoogina waynu ognahay, kaalin aad iyo aad u muhiima ayay ahayd oy horseed gudahana ay ka ahaayeen dhallinyarada iyo dumarku. Marka aad eegto taariikhdaa kooban ee xisbigeennu uu galay, waxaa inoogu xigta inuu mar labaad haddana noqday madaxweynihii aynu doorannay, inuu isagoo xaq u leh inuu mar labaad issharaxo inuu ka tanaasilay, taana uu taariikhda ku galay. Mar labaad uu Kulmiya noqday Afrika xisbigii ninkii labaad ee teeramkiisa ka tanaasula ee Mandela. Geeska Afrikana aad og tihiin in distooradii loo bedelayo oo markii muddadii ka dhammaatay labadoodii teeram Afrika galbeed iyo bariba ay mar saddexaad iyo mar afraad ay distoorkii wada bedeleen. Innagu se tii uu xaqa u lahaa buu ka tanaasilay. Taana waxaa le guul xisbiga Kulmiye ah, uma laha keligii madaxweynuhu, laakiin madaxweynuhu way inoo horseeday sidii guushaba uu inagu horseeday. Faankeeda iyo magaceedase waxa le Kulmiyaa le. Halkaa markaynu eegno, xisbigu haddana wuxuu galay tartan fara badan oo gudihiisa ah. Tartankaa uu xisbigu galay ee gudihiisa waxay ahayd tuyna tusaysa dimuqraadiyaddu waxay tahay iyo tu uu inoo jeexay madaxweynaheennu in dadku ay ku tartamaan. Tartanka aynu gallay, madaxweynuhu wuxuu haddana eegayey, anigu kolleyba markii 2014-kii ay ahayd garabka qolada Muuse taageersan haddaanu ahayn waabaanu quusannay, laakiin madaxweynuhu waxaad moodaysa inuu imtixaan naga qaadayey. Imtixaanka wuxuu ka qaadayey, war meeshan waa meel adage, bal samirka iyo dadaalka iyo dulqaadka nimankaad kaga tegayso bal tijaabi. Dad badan baa waxay lahaayeen askarta wallahi haddii laga cadhaysay way iska yaaci doonaan. Waa loo dhabar adeegay, samir baa la galay. Imtixaankii uu naga qaaday kii masirka lagu helayay buu ahaa. Colkii kale naga soo horjeeyey imtixaan yaroo elementary uu dhigay, way ka yaaceenba xeradiiba. Markaa madaxweyne waaye aragnimadiisii uuna imtixaamiyey wuu ku guulaystay. Cidduu hawsha uga tegayaa cidday tahay ee u dhabar adeegaysa ee u samraysa. Kaa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan idiin sheegayaa xisbiyadu taariikhaha ay soo mareen waddankeenna. Xisbi berigii NUF iyo SNH baan idinku celinayaa. Intan maanta idin sheegay in ka duwan baan idinka sheegayaa. Maanta waxaan idin sheegay inay jaraa'id lahaayeen iyo inay subscription lahaayeenoo xisbiyo sida reer galbeedka ay u dhaqmi jireen saddexda xisbiba. Maanta waxaan idinku darayaa program baa la yidhi. Ingiriisku daa kan dee caaduu leeyahay oo xisbi waliba program buu la yimaadaa. Radio Hargeysa la yidhi programkeena saddexdii xisbi. Xisbigii ugu horreeyey oo NUF ta ahaa program buu soo qortay: waxaasaanu qaban doonaa, waxaasaanu qaban doonaa, waxaas waa 2 cishaa lagu celinayay. Maalintii dambea la yidhi SNH-iyey maxaa haysaan? Nimanka SNH-una waxay ahayd Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, nin aad iyo aad u yaqaano bulshada Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu yidhi baashan looma baahna, maxaad kaga baxdaa? Wuxuu yidhi walaalayaal, annagu sida qoladii UF ta ahayd cadowgeena sirta u sheegi mayno, waxaanu idin hel laabtaanu ku haynaa, ya laabtaanu ku haynaayo. Haddaanu maanta idiin sheegno sida qolada ah xabashadii iyo waxaasoo markaa la colaadinayay ayaa ka faa'iidaysa. Haddaanu idhaahdo ciidankaanu xoojin, haddaanu dhaqaalahaanu kicin, laakiin laabtaanu idinku haynaaye Qoladaasi sirtii bay bixiyeen, waxbay program idiin sheegi mayna, laakiin naamina buuri. Dadkii waxay doorteen ninkaa bila programka. Markaa horta colkeenan Kulmiye had iyo jeer jecel modern politicska, waxaynu u baahan nahay inaynu eegno mujtamaceena fahamkiisa oo aynu mujtamaceena korna u soo qaadno, laakiin xadhigga aynu mujtamaceena ku jeedinayno inaan aad u gejin oo aan u goyn. Oo waxaynu hamada aynu leenahay programmada horumarkaynu samaynay waa inaynu dadka u sheegnaa waa dhab, laakiin haddana af ay fahmayaan oo jilicsan waa in dadka ugu sheegnaa. Waxa weeye afka jilicsan anugu dhaqaalahan idinka sheegayaa. Waxaan idhi 20 sannadood lambarka baabuurku muxuu maraayay? Maalintuu Kulmiyo qabsaday waxay 37,300 buu ahaa gaadhigii ugu dambeeyey, maantana 80 buu marayaa. Waxa weeye 20 sannadood wuxuu dhaafi waayey 36-ka, 37,000. 80 markuu gaadhay labalaab buu ka batay lixdaas sannadood. Taas waa waxaan idhaa markaa dadku waxay fahmayaan baa loo sheega, waa horumar. Waxaad eegtaa guryaha dhisan dariiqaa dheer ee 26-ka Juun la yidhaahdo, midna kama dhisnayn dabaqyadaas iyo moolalka iyo hudheeladan jira iyo ma garanaysaa Guuleedka iyo Karaanka iyo waxaan socdaa ya meelaha faraha badan ee Wadani ku shiraayo iyo ee UCID ku shiraayo iyo waa lixdii sanood wax dhismay. Markaa afkay dadku horta fahmayaan waxa weeye qaar baa markaasay markiiba la soo badan oo dad baa dhistay bay yidhaahdaan. Oo haddaa Yurubta yaa dhistay? Ma dowladaa dhisa? Dadu baa dhistay. Dowladu waxay u sameeyaan systemkii ay ku dhisan lahaayeen iyo dhiirigelintii. Dadku markii horeba way joogeen, laakiin waxay aamineen dowladdan iminka jirtaa nidaamkay ku shaqaynayso inay maalgashi dadki sameeyo. Halkan waxaan haddaba yar uga odhanayaa markaa horumarka intaa leega la gaadhay qurbajoogu intee buu ku leeyahay? Maalin dhaweeto rag mutacalimiina hadlaayo, waxay yidhaahdeen qurbajoogu shaqadiibay dadka taariikhtaba iyaga ugu wacan. Waxa weeye aad uma eegin dhaqaalahaan u malaynaya. Dhaqaalaha waddanka la geliyey wuxuu ku socdaa waa qurbajooga. Lacagta miisaaniyadda dowladda, lacagta ay qurbajooggu xawilaan afar jeer bay ka badan tahay. Guryaha la dhistay iyo dhulka waxaa qaaligareeyey iyo wixii shaqaalaha sameeyey iyo mashaariic kuwan imika idiin sheegaya, Hotel Karaan iyo Hotel Guuleed iyo dool, waa qurbajoog baa dhisay. Ya Ambassador Hotel waxaan waxa weeye markaa shaqa abuurka ugu faraha badan dadka sameeya waa qurbajooga. In la yidhaahdo iyagii baa shaqa abuurka ka soo horjeeda, adduunkana waxa investmentka la yidhaahdo waa la soo jiitaa, dadka dibaddaa la soo jiitaa. Waxaa kale yidhaahdeen shaqada, waxaan u malaynaya haddii la yidhahdo liis soo qor dowladda Axmed Maxamed Maxamuud intuu shaqo geliyey, haddaad si walba u eegto 100 qof maaha. Ma 100 qof baa wax ka tari karta shaqa la'aanta Somaliland? Qurbajooga la shaqo geliyey 100 qof maaha. Waxa waanayay dadkii maalgashaday ee shaqaday abuureen oo aynu ognahay in gef laga dhigo la yidhaha shaqa abuurkaba waxay nagu wacan shaqa la'aanta qurbajooga. Waa nin meel dhow ka eegay weeye. Qurbajoogu iyagaa shaqada abuuray, iyagaa maalgashiga la yimi, iyagaa horumarka sameeyey. Mujtamaca Somaliland muwaadiniintana in loo kala saaro qurbajoog iyo nin gudaha jooga iyo waa qabyaalad kaloo cusub. Tii hore aynu muqaadi ka joognaa. Dadka muwaadiniinta waa siman yihiin. Xaqa waddankan aan joogeen dhowrka sannadood joogay, xaqa muwaadin markuu isiiyo ima yidhaahdo Soomaali baad ka soo jeedaa. Mar haddaan sharcigii qaatay waanu simanay. Marka waddankii dhammaan ku abtirsanayay halkan habeen iyo maalinba ugu dadaalayay in laygu tilmaamo ajnabi iyo qurbajoog, waxa weeye meelka dhac bay ku tahay dadka. Marka waxaan leeyahay war dadka yaan lagu kala qaybin. Waxaa ereys xaqa ninka ku hadlaya wuxuu odhan lahaa waar dadka ha loo dhiibo nin waliba meeshuu ka habboon yahay. Taa waxba kama qabno, ama qurbajoog ha ahaado ama nin gudaha ha jooge, dadka nin waliba meeshuu ku habboon yahay iyo aqoontiisa iyo kartidiisa wax lagu dhiibo. Kelmadaasaa xaqa ah oo muwaadiniinta xaq u siman ah. Laakiin iyaynaan isku kala qaadin, reerana iskuma kala qaadin, riijna iskuma kala qaadayno, guda iyo dabadna isku kala qaadi mayno. Nin waliba meeshuu ku habboon yahay dadka wax ka taraayo fursadda ha la siiyo, dadkana ayaan la soo dhoweeyo. Xisbigaa Kulmiye berigii aanu gallay saddex qodon baan saddex waxbaan ka qori jiray anugu. Markii ugu horreysay doorashadii madaxweyne hore ee 80-ka cod laynagaga helay, waxay ahayd maqaaladan qori jiray, headlinekeedu wuxuu ahaa "Codkaagu yaanu cadow kugu noqon." Waxaan dadka uga digayay war cidda dooranaysaa iska hubsada.
Nasiib daro, anu kulle ciddii aan la jeclaa way dhacdo. Daahir Riyaalaa soo baxay, waa ku hambaliyeeyey. Tii ku xigtay waxay noqotay dadkii oo calaacalaya markaan arkay, codkaaga ku ciilbax, oo macnaheedu tahay war haddaad shalay qaldantay, bal maanta un saxoo ku ciilbax. Maanta waxaan leeyahay haddaba codkaaga ku caymi horumarka Somaliland, in lagu caymiyo horumarka aynu gaadhnay oo inaan dib u dhicin. Codkiina Kulmiyo sidaan leeyahay oo ku badbaadiya. Waxa kale oo fara badan oo idiin sheegi maayo. Qurbajoog haddaad tihiin, kaalin weyn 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 baa kaga jirteen. Tii baana laydinka doonayaa, dhaqaalaa laydinka doonayaa, afkaar baa laydinka rabaa inaad qiimaysaan horumarkii aynu gaadhnay iyo waxa cusub ee ku soo kordhinaysaan. Labadaa inay dhinac wadaan, ina aaraa la timaadaan ayaa xigta dhaqaalaha. Intaana inaydaan kaga bakhaylin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.